أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Cashirkii shalay xadiidkii u dambeeyey axaadiida la faragashaday buu ka mid yahay ee la daciifiyey si casri ahaan, casrigan la daciifiyey, laakiin labadii xaafid, Imaam Tirmidi iyo Imaam Nawawi, waxay isku raaceen inuu xasan yahay. Haddii si dhaba oo aqoon iyo diin ku salaysan loo gurguriyana taas dhaafi maayo, halkaa u daa. Walxadiidu alraabicu walarbacuun marwiyun can Anasin radia allahu canhu qaala Anas wuxuu yihi: kaana bnun, wiil baa ahaa, ibnigoo liabi Talxa, Abi Talxa u sugnaaday ninka loogu kuyeeyo, radia allaahu canhu, yashtakii, ku jiran buu ahaa. Fakharaja Abu Talxa ayaa baxay, faqubida sabiyu, sabigii waa la naf qaaday. Falamaa rajaca Abu Talxa, markuu soo noqday, qaala wuxuu uhi: maa facala bnii, wiilkaygu muxuu sameeyey? Qaalat Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym baa waxay tidhi, wahiya ummu sabi, ilmaha sabiga hooyadii weeye, huwa asagu askanu maa kaana, intuu soo maray kii u xasil badan weeye. Faqarabat, way u soo dhowaysay, lahu liabi Talxa alcashaa'a, cashadii bay u soo dhowaysay. Fatacashaa, wuu casheeyey. Uma asaaba, waa ku dhacay, minhaa, ayadii buu ku dhacay. Falamaa wakhtigii faraqa, uu dhammaystirtay hawshiisii, qaalad waxay tidhi: waaru sabiya, sabiga duuga, aasa. Falamaa asbaxa Abu Talxa, markuu waa bariistay, ataa rasuulallaahi buu u imaaday sala allahu calayhi wasalam, fa akhbarahu, wixii dhacay buu u sheegay. Fa akhbarahu alkhabara, faqaala nebigu wuxuu yidhi: acarastum alleylata, xalay ma aroosteen? Aroos ma samaysteen? Ma is aragteen? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: allaahumma yaa Allah, baarik, u barakee, lahumaa, labadaas ahalka ah arooskooda u barakee. Fa waladad, way dhashay, ghulaaman, wiil bay dhashay. Faqaala lii Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ii yidhi: ixmilhu, qaad, xataa ta'tiya bihi, wiilka ilaa aad ogala tagto, xataa ta'tiya, inta aad ogala tagto, bihi bilwaladi annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wabacaa, wuuna diray, macahu, wiilka la jirinkiisa, bitamaraat, xabado timira. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: amacahu shay, ma waxbaa la socda? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii raawiga ahaa: nacam haa, tamaraatun, macahu tamaraat, xabada timira ah ayaa la socda. Fa akhadahaa, tamaraadkii buu qaaday annabiyu sala allahu calayh wasalam, famadaqahaa, waa calaajiyey. Uma akhadahaa, afkiisiibuu, uma akhadahaa, tamaraadkii buu soo qaaday, min fiihi, afkiisuu ka soo qaaday nebigu. Fajacalahaa, wuxuu yeelay, fii fi sabiyi, ilmihii sabiga afkiisii dhexdiisa ayuu yeelay. Uma bacdeed xanakahu, waa u dhanageeyey. Wasamaahu, wuxuu ku magacaabay nabigu Cabdallah. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim yaa wada wariyey. Xadiidka Anas baa laga warinaya. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik radia allaahu canhu, ibnun liabi Talxa radia allaahu canhu yashtaki. Abu Talxa wiil uu dhalay ayaa jiranaa, sheeganayo, afka ka sheeganaya maa, ilmuhu sheegasho ma gaadhin, waa ilmo sabi ah oo tifli ah, macnaha wuu jiranaa wey. Abu Talxa baxay. Abu Talxa marka asaga rabiib buu yahay, hooyadii buu qabaa macnaha. Abu Talxa markuu baxo danihiisii buu u baxay. Intuu maqnaabaa wiilkii geeriyooday, naf keenay. Markuu naf keenay, hooyadiis sidii riwaayaadka socda soo socoto ay caddaynayaan, waxay ku amartay Abaa Talxa u yeedh bay tiri. Kac, Abaa Talxa u yeedh. Anas bay ku amraysaa, hana u sheegin wiilkiisii inuu dhintay, yaan loo sheegin. Abaa Talxa wuu soomanaa marka, wuu soomanaa. Soonkii in laga qaso oo asagoo sooman murug intay asiibto cuntadii uu cuni waayo yay ka baqaysaa, sabarkana way baraysaaba, iyadaa ka siiba awood badan baad moodaa. Abaa Talxa markuu soo noqday wuxuu yidhi: wiilkii muxuu sameeyey? Xaalka iiga warrama wiilkayga. Umu Sulaym waxay tidhi, waa hooyaday wiilka eh, huwa askanu maa kaan, intuu soo maray hadduu u xasiloon badan yahay. Oo fiirso, haddii waa saasba, qofku meyd hadduu yahay, waqti uu ka xasilan yahay, naftii waa faaruqday, waaba looxaas dhaqaaqba ma leh. Halkaasay ku wadaa macnaha, isagana waxay u tusaysaa inuu xoogaa xanuunkii ee isbaraambarkii hayay Ilaahay ka qaado, hadda uu rooyay u tusaysaa. Waa tawriya.
Waa hadal yani ma artaayey duulxurahoo maldahan, beenna kuma sheegayso, wadaadkiina si kale yay u fahansiinaysaa. Tawriyaadka iyo tamwiihaadkana waa la isticmaali karaa mararka mar badanoo dan la leeyahay waa la isticmaali karaa, xataa been baa lagu sarbeebi karaa. War adiga markii xaqiiqadiisa la fiiriyo adi runkaa ah, laakiin qofku uu qaadanaya hadhow markii uu xaqiiqadii ogaado inaad been u sheegayso uu qaadanayo, adigana run baad sheegtayba, waa la isticmaali karaa. Fi lmacaaridi madbuuxatun cala alkadib baa la yidhahda. Sarbeebyada waxaa ku sugan weecasho beenta lagaga weecdo. Caalim oo ayaamiyadii weynaa ka mid ah naagtiisa waa la dhibi haddii caalimka intaasoo jadba uso marka 24 saac waxaa dhici karta xataa habeenkii inuu saacad helin, markastaba dad ay u taagnaadaan. Marka markuu tacaabada ka bato xoogaa indhaha inuu isku qabto ay rabto, yay dhihi jirtay markay albaabka soo garaacaan, laysa huwa haahuna, fartaysaa leedahay, fiiri lugaheeda hoosteeda ku wadaa. Ayagana maxay u fahmayaan gurigan ma joogo yay u fahmayaan. Markaasay xaafadihiisii kale iyo meel kale ka raadinayaan. Waan run bay sheegtay, ayadina maxay u fahansiisay inuusan guriga joogin bay u fahansiisay. Marka waa sidii oo waa warkaas oo yacni maaragtay sarbeebka ah, huwa askanu maa kaan. Faqarabad lahu alcashaa, afurkiis bay u soo dhawaysiisay. Afurka casho waa la dhahaa. Maqribka haddii la tukado wixii la cuno waa casho, ama bayna alcishaa'ayn ha ahaato ama cishaha ka dambaysa. Fatacasha, waa casheeyey, si fiican buu casheeyey. Riwaayaadka soo socota haddaan soo qaadano, si fiican bay isugu diyaarisay, waxay isu qurxisay, adduunka bay bishay. Marka hadduu milicsaday hawl aad u diyaarsan buu arkay. Uma asaaba minha, waa ka xaaja gutay jaamacahaa weeye macnuhu, oo ayada laftirkeedu mara la saarahay. Erayada laga xishoodo waxay xadiidku ku barayaa inaadan qayixin. Falamaa faraqa, markuu hawl dhammaystay, qaala waxay tihi waaru sabiy, ilmaha sabigaa astura bay tiri, ha la duugo, ha la aaso. Abaa Talxa wuu xumaaday. Marka markuu waagu u baryey ayuu nabiga u tegey sala allahu calayhi wasalam. Xalay wixii dhacay buu nabiga uga sheekeeyey iyo islaantiisa waxay ku samaysay, waxbuuba tirsan hayaaba. Nabigu wuxuu yidhi caarastumu leyla, xalay ma is aragteen ee aroos ma samayseen? Waxaa looga keenyaanayaa ma is helaysateen. Acarastum ra'da hashidin, haddaad ra'da shito baryay noqon. Mucarisiina waa meesha la degan yahay, xerada iyo baryada iyo waxaas. Wuxuu yidhi Abu Talxa nacamha. Nabigu waa duceeyeyba, allaahuma baarik lahumaa, ilaahu u barakee cursigoodii xalay, ilaahu u barakee. Fawaladad ghulaaman, wiil bayba dhashayba. Faqaala lii Abu Talxa, Abu Talxa ii yidhi, Anas weeye ogow, wiilkan qaadoo nebiga u gee, xabada timire ana uu raaciyey oo ola gee buu yidhi. Nabiga markii loo geeyeyba, haddii caadaheed saxaabadu inay ilmaha u keensadaan nabiga sala allahu calayhi wasalam oo u soo barakeeyo, inuu u soo duceeyo, ee uu arkay nafti aragtida nabiga cunuga ay isha nabiga ku dhacaysaaba waxaan la qaadi karin oo khayraad ah. Inuu soo arka nabiga sala allahu calayhi wasalam oo nabigu uu qabto xumbaaro, jismigiisa uu saaro sala allahu calayhi wasalam, uu soo dhamxaneegeeyo, waxa calooshiisa gala waxa ugu horreeyo xandhuufta nabiga ay ahaato. Inahaasoo dhan bay ka wataan. Marka nabigu yidhi wax ma lala wadaa? Haa nacam, timiraan u wadaa. Timirtii buu qaaday, nabigu afku geliyey, waa calaajiyey. Muxuu calaajinayaa? Inay candhuuftiisa dheehdo iyo inay jilicdo oo wax wiilka ilmaha yarkee waqtigaa dhashay uu dejin karo inay noqoto. Markaasuu dhamxaniga nabigu u mariyey sala allahu calayhi wasalam. Wasamaahu Cabdallah, magacaasuu u bixiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun caleyh, xadiidka saa u hadlay Bukhaari iyo Muslim yaa wada wariyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo lilbukhaariyi u sugnaatay, qaala bnu Cuyayna wuxuu yidhi, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, rajulkoo min alansaari, ansaaru rasuulillahi ka mid ah, fara'aytu waxaan arkay tiscata awlaadin, awlaad sagaalaan arkay, kulluhum dhammaantood qad qara'uu akhriyey qur'aanka, qad qara'uu akhriyey alqur'aana, yacni min awlaadi Cabdillaah, Cabdillaahi awlaadiisa ka mid ah, Cabdillaahigii almawluudi la dhalay. Ibnu Cuyayna oo ragga xadiidka wariyey ka mid ah, Sufyaan ibnu Cuyayna taabici jaliila, yaa wuxuu nin reer ansaareeda igu yidhi. Ansaar waa kee? Waa qabaa'ilkii labada magac ahaan jiray ee Madiina degi jiray, Aws iyo Khasraj baa laba magac bay kala lahayn, shaqo iskuma lahayn, balse col bay ahaayeen, kuwa isku baabay ahaayeen. Markay diinta islaamka qaateen oo Nabi Maxamed u nusreeyeen, hal magacaa la siiyey oo ansaaru rasuulillaahi, magacaasa calam u noqday, wada qaateen. Marka nin reer ansaareeda ayaan arkay oo i yidhi waxaan arkay sagaal rag ah oo kulligood quraa'ul qur'aan, culimo waaweyn oo akaabir ah, oo wiilkii asaga ahay Cabdullaahi habeenkaa la dhalay Yacni ma aragtaaye ka takfiiray oo ka farcamay. Sidii ducada Ilahay nabigu u barakeeyey iyo sabarkii iyo hawshii ay haweenaydan muujisay, sidii Ilaahay barake u geliyey daraaddeed. Kullahumta tiscada waad ku adkeyn kartaa siduu hadda xarakeeyey. Mubtade intaad ka dhigto san anu maray qad qara'uuna waad ku khabri kartaa, taasaana sii fiican. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan limuslimin, Imaamu Muslim u sugnaatay, maata bnun, wiil baa dhintay oo liabi Talxa min Ummi Sulaym uga sugnaaday. Faqaalat liahlihaa, qayskeedii waxay u tidhi: laa tuxadithuu, ha u sheegina, Abaa Talxa, Abaa Talxa ha u sheegina, bibnih, wiilkiis ha u sheegina, xataa akuuna intaan ka ahaado anugu, xataa akuuna intaan ka ahaado ana anugu uxadiuhu ka u sheegay Abaa Talxa. Fa jaa'a, wuu imaaday, faqarabat ilayhi cashaa'an, cashay u soo dhowaysay, fa akala, wuu cunay, wa shariba, waa cabbay, uma tasanacad, way isku qurxisay, lahu asaga, axsana maa kaanat, sidii ay ahaan jirtay si ka sii wanaagsan, tasnacu tu samaysa, qabla daalika, wakhtigaa ka hor, sidii ay samayn jirtay oo isqurxuna si ka sii wanaagsan ee isugu qurxisay. Fa waqaca biha, waa ku dhacay. Falamaa an ra'at, markay aragtay, annahu asaga qad shabaca, inuu dhargay oo wa asaaba, uu asiibay, minhaa, ayadiina uu gaadhay, qaalad waxay tihi: yaa Abaa Talxa, Abaa Talxow, ara'ayta, bal ka warran, low anna qowman, dad, acaaruu, hadday caariyeeyaan, caariyatahum, caariye ay leeyihiin, ahla beytin, dad kale hadday caariyeeyaan, dad yani ma aragtay guri leh oo dad kale ah hadday caariyeeyaan, oo fa talabuu caariyatahum, caariyadooda ay ka dalbadaan, alahum, kuwa ahlu beytka ma leeyihiin, an yamnacuuhum, inay ka reebtaan ma leeyihiin oo u diidaan? Qaala wuxuu laa, maya. Faqaalad waxay tidhi: faxtasib ibnak, wiilkaada ka ajri filo, waa dhintay. Qaala wuxuu yidhi faqadiba. Qaala raawigu wuxuu yidhi faqadiba, wuu cadhooday. Waxaa cadhoonaya Abaa Talxa. Uma qaala wuxuu yidhi: taraktanii, waad ii daysay, xataa idaa talataktu, markaan dharoobmay, uma bacdigeed akhbirtinii, waad ii sheegtay. Taragtinii, waad ii daysay, xataa idaa talataktu, ilaa aan dharoobmo ayaad ii daysay. Uma bacdigeed akhbirtinii, waad ii sheegtay, bibni, wiilkaygii wafaadkiisaad ii sheegtay. Fantalaqa, waa tegey, xataa ataa rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi intuu u tago, fa akhbarahu, wuu u sheegay, bimaa kaana, wixii dhacay. Faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa yidhi: baaraka allaahu lakumaa fii leylatikuma, habeenkiinaas Allah idiin barakeeyo ayuu nebigu sal allahu alayhi wasalam. Marka ha laga qariyay inay tiri iyo si fiican inay isugu diyaarisay yaa riwaayaddan ziyaado ku ah. Marka bacdigeedna hadda waxaa riwaayaddii ziyaado ku ah inayba wacdisay oo mathal iyo tusaale qiimo badan ay u sheegtoy tiri: bal dad hadday caariye dad siiyaan, shay caariye ah dad kale hadday siiyaan, dadkiina caariyadu markay bahdaan war wixii noo soo celiya ay dhahaan, inay diidaan xaq ma u leeyihiin, ama inkiraan ama xumaadaan saasoo kale? Maya, waladku caariyuu nagu ahaa, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahaygii baa ceshaday, Ilaahay u sabar, adkaysi yeelo, saasay ku tiri. Marka waa cadhooday Abu Talxa. Qaala Anas wuxuu yidhi alxadiid faqadiba Abu Talxa, uma qaala liummu Sulaym: taraktini, waad idaysay, waxba imaada sheegin, markaan dhowrmo janaabadii waxaan loo baahnayn galay yaad wiilkayga geeridiisa ii sheegtay. Waaba xanaaqo, nabigu u tegey sala allahu calayhi wasalam, arrintii buu kala tashanhayaa. Nabigu wuxuu sal allahu calayhi wasalam: haddayba taa dhacday, Allaha idiin barakeeyey habeenkiina. Wax weyn oo qiimo badan oo taariikhda galay ayay samaysay oo soo jiitay nabiga qalbigiisi ka keenayna duco qiimo badan. Qaala wuxuu yidhi Anas: faxamalad, way uuraysatay. Qaala wuxuu yidhi Anas, qaala wuxuu yidhi Anas: wa kaana rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa wuxuu ku sugnaa, fii safarin, safar buu ku sugnaa, wahiya Umu Sulaymna macahu, waa la jirtay. Wa kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa ata almadiinata, magaalada Madiina hadduu tago, min safarin, safarna uu ka soo galo, idaa ata almadiina, hadduu imaado, min safarin uu ka imaado, laa yatruquhaa, ku aan ku soo guurin, turuuqan, guuro. Fadanow, way dhowaadeen, min almadiinati bay u soo dhowaadeen. Fadarabahaa, waxaa ku dhuftay, almakhaadu, fooshi baa Umu Sulaym ku dhufatay. Faxtabasa calayha, waxaa ku reebmay Abu Talxa ayaa ku reebmay. Waintalaqa rasuulullaahi baa tegey sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi raawigii: yaquulu Abu Talxa, wuxuu leeyahay, Qaala Anas baa odhanaya, waa raawi. Yaquulu Abu Talxa, wuxuu leeyahay Abu Talxa: innaka, Ilaahayow, la taclamu, waad og tahay, yaa Rabbi, Rabbigayo, innaka adigu la taclamu, waad og tahay, yaa Rabbi, Rabbigayo, annahu shaniye yucjibunii, inaan jeclaan jiray, u bogi jiray, an akhruja, inaan baxo, maca rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam, idaa kharaja, markuu baxo, wa adkhula, inaan galo, macahu, maca nebi, idaa dakhala, markuu soo galo. Waqad ixtabastu, Ilaahu waan reebmay, nebigii baan ka reebmay, bimaa taraa, waxaad u joodaan ku reebmay. Qaala wuxuu yidhi Anas: taquulu Ummu Sulaym, ayadana waxay leedahay: yaa Abaa Talxa, Abaa Talxow, ma ajidu, heli maayo, alladii kii kuntu aan ahaa ajidu ku hela. Intaliq, warna keen. Waintalaqnaa, waan tegnay. Wa darabahaa, waxaa dhuftay, almakhaadu, fooshii baa qabatay, xiina qadimaa, markay soo galeen. Fa waladad, waxay dhashay, ghulaaman, wiil. Fa qaalat lii ummii, hooyadiiba waxay ii tidhi: yaa Anasu, laa yurdichu, yuusan nuujinin, axadun, qofna, xataa intii taqduwa aad kagala jarmaado bihi, wiilka, calaa rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam. Falama asbaxa, markuu waa bariistay, falama asbaxa, waaga markuu galay dheh, ixtamaltu, wiilkii baan qaaday, fantalaqtu bihi, waan ola tegey, ilaa rasuulillahi baan ola tegey sala Allahu calayh wasalam. Wadakara, wuxuu sheegay, tamaama alxadiid, xadiidkii dhammaystirankiisa. Intana marka xadiidkan ay riwaayad kala dheeraysay oo uur ba yeelatay habeenkii markuu nabigu ducay sala Allahu calayh wasalam. Uurkeedii markuu weynaa, safar baa la aaday, jihaad iyo meel baa la aaday. Nabigaa aaday, iyadana way la socotay. Nabigu markuu Madiino duleedkeeda imaado, guura kuma soo geli jirin. Haddii waqti gaaban Madiino duleedkeeda u imaadana, maalintuu ka gaadhsiin jiray intuu guuraha ku soo gelin. Isagoo yacni maaragtay guura hadduu Madiino ku soo beegnana, waa degi jiray ilaa waaga uu baryo, ma soo geli jirin, guura kuma soo geli jirin. Markay magaaladii Madiina u soo dhowaadeen, meeshii Madiina duleelkeeda ahayd yaa waxaa ku qabatay fooshi. Hadday fooshi qabatay, nabigu ma sii joogi karo sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku hadhay marka Abu Talxa ku hadhay. Nabigu Madiinadiibu iska aaday, waa dhaqaaqay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Abu Talxa marka duceeyey oo Ilaahay baryey. Yaquulu Abu Talxa buu ka cabiray, waana wax hore oo maadi ayuu ka warramaya. Yaquulu buuna leeyahay, waa sax, waa la yaqaanaa oo xataa yaquula rasuulu oo kale weeyo, waa xikaayatu alxaali almaadiya, xaalo hore u dhacday yaa inta la soo qaado waxuu hadda xaaladan ay joogtaa laga dhigi oo looga warrami. Ee macnuhu waa qaala. Abu Talxa marka wuxuu yidhi: Ilaahu waad og tahay inaan aad u jeclaan jiray Nabi Maxamed hadduu baxo inaan la baxo, hadduu soo galana inaan la soo galo. Midaasna Ilaahu jeclaan jiray, waadna iga og tahay. Ilaahay qalbigiisu Ilahay markhaati gashanaya, waa ishubaa. Ilaahu haddan maanta nabigii dukhuulkiisi Madiine uu galayaan ka reebmay, waxaad u joogtaan ku reebmay. Ilaahu xal u samee. Waa saxaabi jaliil. Haddii isla markiiba Umu Sulaym baa tiri: waa caafimaaday, wax haya ma laha, na dhaqaaji. Nabigay soo gaadheen, magaaladii Madiina la soo galeen. Taasna waa karaamo iyo duco kale oo dhacday, oo xaaladdu markay kugu cuslaato aad Ilaahay aadaad u bandhigto oo aad furan tahay, Ilaahay waa ku ajiibayaa. Nin baabka u furan yahay waa haddaad tahay wey. Fooshii baa markay soo galeen, magaaladii imaadeen, yay mar kale qabatay, wiil bay dhashay. Hooyadii waxay tiri buu yidhi: qof kale yuusan nuujinin. Waxaad fahmaysaa in haddii la rabo cid kale ay nuujin jirtay. Naagtu waxaan waajib ah shareecada markii loo kaco caanaha dambarka inay nuujiso. Wixii kale wayba iska diidi kartaaba, qasabba kuma aha, wayba gorgortami kartaa, xoolaha la igu siiyayba dhihi kartaa. Marka hadda waxay tihi xataa dambarka yaan la nuujininoo wax calooshiisa galo ha u horrayso ee candhuufta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markuu waagi galay waan qaaday, nabigan ula tegay. Wadakara tamaama alxadiid, xadiidkii dhammaystirkiisa ayuu sheegay. Axkaam badan oo xadiidka markaad akhrinayso ka muuqato ayaa xadiidka markaas laga qaadanaya, sabarka wanaaggiisa iyo haweenayda ee mu'minadda ah inay ninkeeda in badan diinta ku hogaamisa iyo waxyaabo badan ayaa xadiidka laga qaadanaya. Walxadiidu alkhaamisu walarbacuun marwiyun can Abi Hurayrata laga wariyey radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaal, wuxuu yidhi: laysa ashadiidu, midka awoodda badan ma aha, bisuraca, ka legdinta badan, inama ashadiidu, midka adagaaga ah, nin adayga ah, alladii kiiwa yamliku, hananaya, mulkinaya, nafsahu, naftiisa, cinda alghadab, cadhada agteeda. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Abaa Hurayra warinhaya wuxuu leeyahay nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: shadiid ma ah ninka almaxmuudatu shiddatuhu sharcan, ninka nin adayga ah ee lama maraanka ah, adaygiisa iyo awooddaa Ilaahay uu siiyeyna dadku ay ku jecel yihiin, lagu ammaano ee ku fiican.
Ku meel kale awooddii ola kacayaa jiraan moogtahay. Ma aha ninka aan dhinaciisa dhulka la dhigin ee ragga legdimeeya, ma aha kaas ma aha. Waxaa shadiida alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, cinda wujuudi alghadabi wa qiyaamih. Cadhada markii u cadhoodo oo cadhada asaga ay ku qunto, marka asaga ah ninka wixii u duugnaa ee wanaagha intuu soo korbaro cadhadiisii ka adkaanhayo, ninkaasaa shadiid ah. Wadalika inama yakuunu liman raada nafsahu bisiyaasati litibaac, ninka naftiisa leyliyey siyaasada la yidhaha siyaasat litibaac, nabiga tubtiisii la raaco siyaasadeeda tababarideeda ku leyliyey. Siyaasadda laftigeeda laylyahay mogta, min siyaasad daabataa siyaasad laga keenay, daabadii buu leyliyey oo tababaray. Markaad dad madax u tahay inaad dadka laylisaa lagaa raba, tubta wanaagsan aad la qabadsiiso, mise adaaba meel kale ka ijaaran xagga gaalada lagaa soo carabaabay sida hadda aan nahay. Waqtadaa bilmustafa fii saa'iri alaxwaal. Marka ninkaasa arrintaa ka bixi kara. Marka xadiidku wuxuu tusayaa xurmat lictidaa, xadhadu waxay kugu xumbaari inaad xadgudubto, xadgudubku mar kastaba inuu xaraam yahay xadiidku uu ku tusayaa. Markaad cadhooto cadhadii inaad dabartana mujaahado badan iyo laqabsi badan iyo tababar badan bay u baatay iyo iimaan iyo wax qalbiga ku sugnaaday oo saa intuu u soo duxo cadhadii baabi'iya. Cadhaduna meesha aslanba shaytaanku u adeegsado qofka uu ka halaaga wey. Wasuracatu bidami saadi wa fatxi raa'i ayuu ahaaday, asuraca alhumaza allumaza oo kale wey. Wa asluhu cinda alcarab, carab agteeda asalku wuxuu ahaa man yasracu nnaasa kaiiran, in badan dadka ninka legdimeeya. والحديث 46 مري عن سليمان بن صرد أيا لقوي رضي الله عنه قال وحوري كنت وحانها جالسا كفردية مع النبي صلى الله عليه وسلم، والحال رجلان لمن يستباني أي إسعايا، وأحدهما والحال أحدهما مدكود قد احمر وجدوتي وجهه وجهيس وجدوتي، وانتفخت أي كعدي أو داجه حديدديس أي كعدي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أرجو لأعلم وحان أغهي كلمة بان أغهي كلمة لو قالها هدو أرن لها لذهب ودافي لها عنه أسجه ما يجد وحا هليو ودافي لها. لو قالها هدو أرن لها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذهب وحكتك لها منه أسجه ما يجد waxa uu helayo cadhada ah ayaa ka tegi lahaa. Faqaaluu waxay dhaheen lahu lirajul ina nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi tacawad magangal billaahi ilaahay ka magangal min ashaytaani arajiim, shaytaan rajiim ilaahay ka magangal. Muttafaqun calayhi, waa Bukhaari iyo Muslim xadiidka asaga. Sulaymaan ibnu Surad yaa laga wariyey, waa saxaabi jaliil radi allahu canhu. Nabiga yaan la fadhiyey buu yidhi sala allahu calayh wasalam, xaalad baan nabiga la fadhiyey. Markaa laba nin baa duleedka nabiga ama muuqaalka nabiga meel nabiga u joodo yaa ku dagaashanoo iscaayaya. Mid baa marka aad u kacsan, awdaajtu waa xididadan yani xoolaha markay ku yaalaan waraabshayaasha la yidhaahdo oo dhinacyaha mara wey, kuwaas aad u kacay oo muuqdo, wejigiina waa guduutay, cadho meesha u dambaysay ayuu joogaa, cayduna waa isdhaafsi oo isku socotaa. Nabigu wuxuu sal allahu calayhi wasalam anigu waxaan ogahay kelimaan ogahay hadduu si dhaba oo yaqiina oo ilaahay ku bari ah uu u dhihi lahaa cadhadan iyo dhibkan uu dhaafi lahaa nabi sal allahu alayhi wasalam. Acuudu billahi min shaytaani lama rabo adoo kacsanoo meel kale qalbigaada jira oo ayadiiba aan qiimaynayn haddaad waxba ku tari mayso. Waxaa la rabaa inaad ilaahay xasuusato horta hore, dikri ilaahayna aad xasuusato mar labaad, alla bari dhaban oo daacadan aad la imaato, kelimada waxtar weyn ay leedahay oo shaydaanka ka adag tahay in adoo aaminsan aad dhahdo, shaki male markaas dabar bay kuu noqonaysaa, gudbi maysid insha Allah. Marka waxa dhibka haya ee cadhada ah waa dhibe ayaa dhaafi lahaa nabi sal allahu alayhi wasalam. Nabigu wuxuu ka soo qaatay waima yanzaqannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah innahu samiicun caliim, meeshaasuu ka soo qaatay xadiidka asaga. Acuudu billahi min ashaytaan ladhab canhu maa yajid. Saxaabadu waxay dhaheen war nabigu wuxuu yidhi adigan ah ilaahay ka magan gal shaytaanka ee ku yidhi bay dhaheen. Macnihii xadiidkii nabiga iyo macno ku wariyeen Soomaali dartiba way la falgaleen oo way fahmeen ujeedadu inay tahay asaga laftirkiisa in laga bilaabo uu la imaado tacabudka asaga. Markii sidaa la yidhi wuxuu yidhi wahal biya junuun, ma qaadanin ninka asaga ah, macnaa waalmuranka saa dhahay saa dha maxaa la yidhahda. Marka cadhadu waa dab, dab wey, dabkaana shaydaanka qofka ku kiciya, shaydaan baa wata. Marka dad ilaahay shaydaankii ku qabatood ilaahay ka magan gasho way degaysaa wey.
Muttafaqun calayhi, Bukhaari. Siyaasadii marka xikmadii rasuulka markuu dadka dacwada ugu yeedhay yaa fahmaysaa. Wayaa jooji intuu nabigu u yeedhay, war jooji waxaad wado, acuudu billahi min shaytaani, fadhiiso. Nabigu ma dhin sal allahu alayhi wasalam. Saxaabadu u sheegay kelimo waxa ku fiicnaan lahayd hadduu dhihi lahaa qofku markuu calisay hadalka waa loo jilciya. Marka xikmadii ayuu nabigu tusaya sala allahu calayhi wasalam. Midda kale, naseexada inaan lama dhaafaan ay tahay. Qof muslimo oo naseexo u baahan haddaad aragto, waajibkaadu naseexo wey. Nabigu kuma fiirsanin xaaladdii ay ku jireen. والحديث 47 مروي عن معاذ بن أنس baa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: من كظم ninkii qariya غaydan cadho, walxaal huwa asagu qaadirun uu awoodo calaa an yunfidahu cadhadii inuu fuliyo, dacaahu Allahu ilaahay baa u yeedha subxaanahu wa tacaala calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda uumka madaxyadiisa, calaa ru'uusi alkhalaa'iq ummadaha ilaahay madaxyadooda ayuu oga yeedhaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, xataa yukhayirahu ilaa uu doorgeliyo min alxuuri alciini haweenka xuurulciinta la yidhaahdo maa shaaa wuxuu ka doono intuu oga doorgeliyo. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wa qaala wuxuu yidhi xadiiun xasan. Waa xukunku waa saas, xadiidku xasan. Xadiidkan Mucaad ibnu Anas radia allaahu canhu baa laga wariyey Aljuhani. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: man kadaba haydan cadha ninkii qariyo, waxa uu awoodo cadhadii ayada inuu fuliyo, ninkii u cadhoodo inuu tilaab ka qaado, cagta uu mariyo, ka aarsado, uu ku cadhabxo, ku ciilgooyo, wuu kari karaa. Sirta marka waxaan fadligan fadaha baranee soo socda sirtiisaa meeshan. Haddii cadhadaada aad la yani ma artaaye aad la dulustiraheed meelaha la gashay eedan waxba aadan ka samaynin, taagwa hadday tahay oo qofkaba qofaad ku dhacday uusan ahayn, laakiin haddaad maqoonin karto aad waxba u reebateen, wax ka soo qaad male, wax ka soo qaad male. Ajirka weyn marka wuxuu la socdaa adoo qofkii tilaabo ka qaadi karo yaad cadhadii aad u cadhootay inaad ku fuliso iska dhaaf, inaad tus waabaad qarisay, waad laqday, adaa laqay, waxba madan samaynin, waxba lagaama arag, waxa qalbigaada ka karanaya Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Abaalkanaad leedahay uunkii khalaa'iqda Ilaahay oo dhan oo carasaatulqiyaama taagan yaa asaga keligii la wacanaya, laga soo saarahaya, waa karaamayn la karaamaynayo. Xuurulciintana wuxuu doonaa laga doorgelin. Marka xadiidku kaasuu ishaarayaa. وقال حديث حسن. ماشي مركا فضل بدل ku jirana midka asaga awey. وقد روي وحال ورiyay buu leeyahay sheekhu أن الحسين بن علي، حسين ابن علي سبط رسول الله، كان له عبد يقوم بخدمته ويقرب إليه طهوره. Addoon u adeega weysada u soo dhoweeya yuu lahaa. Faqaraba ilayhi طuhrahu weysadii buu u soo dhoweeyey daata yowmin fii kuusin, kuus buu ugu soo dhoweeyey, bahal kuus la dhaho. Kuusku waxaa weeye abriiq yar wax ahaan u suuraysan weeye, abriiqna aan hayn oo yar culus weeye, ama waa koob yar weyn, saasaa yaa kuuska la dhaha. Falamaa faraqa alxusaynu min tuhuurihi markuu weysadii dhammaystay, rafaca alcabdu lkuusa addoonkii kuuskii buu qaaday, weysadii buu qaaday, min bayni yaday hortiisu ka qaaday. Fa asaaba famulkuusi kuuska afkiisii markuu korsi qaadahayay rubaaciyat alxuseyn qoolashii Sayid Xuseyn yuu ku dhacay, fakasaraha wuu jebiyey. Fanadara ilayhi Xuseyn nadara almuqdab, cadho ahaan buu u fiiriyey addoonkii. Marka diin buu yaqaanay, wuxuu yihi: alkaadimiina alghayd, kuwa cadhada qariyuu Ilaahay ammaanay. Qad kadabtu qaydii buu cadhadeedii qariyey. Waqaala: walcaafiina can innaas qad cafawtu canka, waa ku cafiyey. Wuxuu yihi: wallahu yuxibu almuxsiniin. Qaala wuxuu: idhab fa anta xuru liwajhi illahi tacaala, xor baa tiiso. Waay markaasuu: wamaa jawaasu cidqii, xoraynta aad xoraysay sagootiskeedu muxuu yahay, maxaa igu sagootinaysa aan ku howlgalay? Markaasuu yidhi: asayfu waddaraqa fa innii laa aclamu fi lbeyti hayrahuma, seef iyo gaashaan baa yaalle, ayaga qaaday, wax kale ma ogey. Marka warkan si u sugan yahay Ilaahay baa og, laakiin macnaha ka muuqdo macnaha saxaabada awlaaddeeda dhan ay ku dhannayd wey, macnaha ku dhannayd wey, xagga cafiga, xagga diinta yani maaragtay ku dhaqankeeda, xagga zuhdiga, kulli waxa ka muuqdo oo dhan wax ayaga ku dhab ahaa wey. Marka waaqicadu inay dhab tahay. والحديث 48 مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي، نبي يقول صلى الله عليه وسلم: أوصني إي دردارا. قال لي: لا تغضب عارون. فردد نكي وعلي مرارا مروين بو علي. قال النبي وحيلي: لا تغضب هعرون. رواه البخاري. نبي أمر دافين صلى الله عليه وسلم. وانن Naag inay ahaydna waa la sheegaa, labadaba qaab inay sax yihiin baa dhici karta. Xadiidku waa Bukhaari, sidiisa ku daa sheekh. Nin baa nabiga ii dardaaran yidhiho, nabigu wuxuu yidhi ha cadhoonin, cadhadu shaydaan baa watee, markaad cadhooto hadal baatilan ha ku hadlin, ficil xunna oo madmuuman yuu kaa soo bixin, cadhada ha fulini wey macnuhu. Qofka bani aadamka cadhada waa min sifati albashar, waad cadhoon sax, laga maarmaan waad cadhoon, laakiin markaad cadhootaa waxaa la rabaa inaad cadhadiis xadiidkii hore aad mulkiso oo aysan kula taraarin oo shareecada aysan ku tallaabinin. Ninkii dardaarankii iyo kelimadii xikmadii nabiga inuu yaraystaad moodaa, nabiga ii dardaaran, nabigu uma dhaafin, laa taqdab uma dhaafin. Marka mafsadatu lghadab, cadhada dhibka ka imaan kara intuu la eg yahay yaad meesha ka fahmaysaa. Ninkii bacdigeed wuxuu yidhi fakartu, waan fikiray, xiina qaala rasuul maa qaal, nabigu wuxuu yidhi markuu yidhi bacdigeed baan ka fikiray, faida alghadabu yajmacu shara kullah, waxaan helay buu yidhi shar dhammaan cadhada inay ku dhan tahay. Rawaahu lbukhaariy. والحديث التاسع والأربعون مريون عن أبي هريرة لغوريي رضي الله عنه قال وحور أبا هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يزال البلاء، بلاها كزولي ماي بالمؤمن قفك مؤمنك والمؤمنة ناكت مؤمنة كزولي ميسو في نفسه نفتيسا لبلاييو وولده ولدكيسا لغو ابتليو وماله لغو ابتليو حتى انت يلقى الله إلهي أكلكم تعالى شأنه سكر هاي والحال ما عليه على المؤمن مؤمن دوشي سأيسا هين خطيئة واحد ذنبي واحد قفة. رواه الترمذي ووريه وقال حديث حسن صحيح، حديث حسن صحيح، حسن وجه ذي لو فيريو صحيحنا وجه كلا هذه لو فيريو. Qofka mu'minka ah ee ragga ah, qofta mu'minadda ah ee haweeneyda ah, balaayada kaba zuuli mayso, ibtilada iyo imtixaanka iyo waxyaabaha masaa'ibta ah inay naftiisa ku sugantah, isaga naf ahaantiisa, ilmaha uu dhalay, maalkiisa, waxa uu dhan yahay oo ka maarmaynin oo dhan yaa lagu ibtilaynaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci ilaa aakhiri alaaya, bal sii akhri. Marka saasaa loo ibtilaynaya. Mumin hadda waa mumin mogta iimaankiisa kaamil ah, waa sabraya, waa ixtisaabaya, ilaahay wuu aqoonsanaya, waa ku raadi noqonaya. Markaasuu la kulmaya Allah subxaanahu wa tacaala, walxal maa calayhi khatii'a, dunuubtiisa oo dhan ba ibtilihi waxa lagu dhaafay, dunuubtiisii oo dhan wuxuu balaayadii lagu dhaafay. Xadiidka sida daahirka xadiidka waxaa weeye dunuubtii saqaa'ir hadday tahay, kabaa'ir hadday tahay, xaqunaas hadday tahay, xaqullaahi hadday tahay, qofka mu'minka markii intaa mid ka mida lagu ibtileeyo oo uu ku sabro, kulli waa la dhaafaya, dunuubtii baa balaayadaasa lagu dhaafaya. Marka qawaaciddii ahlu sunnaha ay dejisteen haddii la fiiriyo, waa dunuubta oo asagoon waxba ka haysanin Ilaahay, waa dunuubta saqaa'irta almutacalliqa billaah, dunuubtaas wey. Ama xadiidka daahirkiisa haddaan tixgelino, waa deeq Ilaahay oo musiibada khusaysa, oo qofkii Ilaahay intaa uu ku asiibo oo ku sabro, qofka asaga dembi Ilaahay kula kulmi maayo, masaa'ibtii baa dunuubtii lagu dhaafay. Wayna dhici kartaayo wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, cafiga Ilaahay asaga ayaa subxaanahu wa tacaala iskale, meeshuuna marin, meeshuuna buuna marinaya. والحديث الخمسون مريون عن ابن عباس بالغوري رضي الله عنهما قال وحوري قديم عيينة بن حصن أيا سو قالي فنزل ودقي على ابن أخيه ولالكي بكسو دقي، على ابن أخيه ولالكي ويلكيسي أيو كسو دقي وكو أذير أجه الحر بن قيس أها، وكان وحكاها وحكم ذا حر من النفر جمع وكمدها الذين كواسو يدنيهم عمر، عمر وسود ويجري رضي الله عنه. وكان القراء كوا قراء قرآن كأغريه waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Sayd Cumar majliskiisii makaanu fadhigiisii kuwa udaday ahaayeen, wa mushaawaratihi la shawridiisa kuwa uu asxaaba oo udaday ahaayeen, kuhuulan kaanuu garmadowye ahaadeena rag waaweyn aw shubaana dhallinyaro ahaadeena. Faqaala Cuyaynatu ayaa yidhi libni akhiihi, wiilkuu adeerku ahaa buu u yidhi, yabna akhii, walaalkii wiilkiisow, laka wajhun, weji baad ku leedahay cinda haada alamiir, amiirkan kana agtiisa, fasta'din lii, idan iisoo weydii, calayhi asaga, cala dukhuuli calayhi, inaan u tago u galo idan iisoo weydii. Fasta'dana, idan buu weydiiyey, xorrii baa weydiinayay. Faadina lahu Cumaru, Cumar Cuyayna waa u fasaxay. Faadina Cumaru lahu licuyayna. Falamaa dakhala Cuyayna, markuu soo galay, qaala wuxuu yidhi hi ya bna Alkhadaab, hi ya bna Alkhadaab, ina Khadaabow, waayahay waa noo tahay.
Fawallaahi baan ku dhaartaye, maa tuctiinaa nama siisid aljazla, xoolo badan nama siisid, walaa taxkumu fiina, dhexdaanada kuma xukmisid, bilcadli, cadaalad. Faqadiba Cumar baa cadhooday radia allahu canhu, xataa hama, ilaa uu hamiyo, an yuuqica bihi, inuu ku rido ciqaab, an yuuqica bihi alciqaab wamaa yastaxiqu. Faqaala lahu alxuru baa u yidhi: yaa amiira almuminiin, amiira almu'miniinow, muminiinta amiirkoodow, in Allaha tacaala qaala linabiyi, nabigiisa wuxuu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam: khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Ayuu Ilaahay yidhi: cafwiga qaado, macruufkana amar, kuwa jaahiliintaana ka joodso. Wa ina hada min aljaahiliin, kanna adeerba ha ii ahaadee jaahiliintu ka mid yahay. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa jaawazha, raawigaa saare, maa jaawazha, kelimada ma gudbin, Cumaru, Cumar nasiixada ihid ma tallaabin, xataa talahaa, xiina talahaa, markuu akhriyey. Wa kaana Cumar waxaa waqaafan ku joogsi badan cinda kitaabillaahi tacaala, kitaabka Ilahay agtiisa ku istaagid badan buu ahaa. Rawaahu Albukhaariyu ayaa wariyey. Cuyayna ibnu Xusn raggii wuxuu ka mid ahaa habeen dhaweed maalin xadiidkan kusoo sheegaynay boqorrada Carbeed ah, raggii waaweynaa Carbeed buu ahaa. Marka walaalkii wiiluu dhalay oo Alxor ibnu Qays la odhan jiray ku soo degay. Xorina wuxuu ahaa ragga majlisu shuuraha u ah Sayid Cumar, la tashiga ama golaha baarlamaanka oo kale u abuu ahaa, oo mar kastaba la fadhiya, uu la tashado, ra'yigooda uu qaato, markii ay arkaan inuu gebi dhacahayo celiyo, markii ay arkaan inuu hilmaamay xasuusiyo, markay arkaan inuu xadgudbayo celiyo. Raggaasay ahaayeen. Quraaduna sidoodaba raggaas majlis shuuraha asaga u ah ee bitaanada gaarka u ah, jamaacada gaarka ah, qofka imaamka ah ee madaxda muslimiinta ku ahna inuu bitaanataas yani maarata bitaana saalixa, jamaacad wanaagsan oo asaga la taliyaal u ah oo khayrka farta, sharta ka reebta u yeesho laga maarmaan. Mar haddii bitaanata saw aad samaysato, adigu shakhsiyaddaada way baaba'aysa. Kuwaasaa xukumaya waddanka, kula taliyayaasha kuwa ah. Marka maxaa quraacda looga dhigay mushuuraha? Waxaa waqtiga asaga ah kaana alfiqhu waalcilmu manuuta bilqiraa'a, fiqiga iyo aqoonta iyo diinta fahamkeeda dhanba qur-aanku ku taxnaa. Nin walba qur-aankiisu intuu dhan yahay yay diintiisu dhannayd, fahmi iyo diin oo dhanba qur-aankaasa laga qaadanaya iyo xadiidkii rasuulka goobjoog u ahaayeen. Laakiin hadda waxaa bidcaho gadaal ka imaatay qaari jaahila, nin qaariyaho qur-aanka yaqaano diintan aan garanayn. Carab iyo cajam intaba waa laga helaa, annaga keliya ma aha, waa laga helaa. Kuwa waxaad arkaysaa 10-ka qiro ilaa qirooyinka shaadka ilaa awjuhdooda wax badoo hadda hadduu bilaabo uu 10 sano akhrin hayuu korka ka haya. Salaadaada wax ka weydiisana wuxuu leeyahay: war waxaas liima weydiiyo ku leeyahay. Marka waa wax gadaal ka imaaday wey. Wa kaana alquraa'u asxaaba majlisa, carabtaad ka dhex arkaysaa warka asaga majlisa Cumara wa mushaawaratihi, kuhuulan kaanuu aw shubaanan, rag waaweyn oo yani ma aragtay odayaalaho ha ahaadeen, macnaha culculus, jilib culaysa. Kahligu waxaa weeye waxa 30-ka iyo 40-ka iyo 50-ka iyo meelaha ku jira wey, ama dhallinyar ha ahaadeen. Cuyayna markii wuxuu u yidhi wiilkuu adeerka u ahaa: walaalkay wiilkiisow, ninkan madaxda ah cinda hada alamiir, hortar wuu cadhsanaysa marse waa cabirahay, war ninkan madaxda ah adiga weji baad isku leedihiinoo macrifa idin dhexaysaan maqlee, inaan u tago oon la hadlo fasax iisoo weydii. Waa u tegey, adeerkii warkiisa waa qaatay. Sheekh Cumar ha imaado yidhi Cuyayna. Markuu soo galayba goodi buu bilaabay cagajuglayn. Hii waa kelimatu tahdiid, kelimatu tahdiid wey, waa noo saad waxaan kala qaadan kale oo kale wey. Ina khataabo, ina khataabo, fiir hadal ku hadlay. Wallaahi baan ku dhaartay, xoolo badan nama siisid, cadaaladna ma xukumaysid, waxaan kala qaadnaa leedahay. Sayid Cumar waa cadhooday marka ilaa uu ku hamiyo inuu yani ciqaabo oo tallaab ka qaado. Alxor marka wuxuu u taagnaa awlaba loo xilsaaraa inta ahayde, wuxuu uhi: yaa amiira almu'miniin, amiir almu'miniin qof lagu magacaabo Sayid Cumar baa u horreeyey radia allahu canhu. Maxaa yidhi Sayid Abubakar waxay dhihi jireen khaliifatu rasuulillah, khaliifatu rasuulillah. Yaa amiira almu'miniin, in Allaha tacaala qaala linabiyi, nabigiisa Ilaahay wuxuu u yidhi: khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Cafwiga qaado, dabeecada dadka midda u fudud oo inaan lala qaadin ah markay wax ka hallaabaan taa qaado, macruufkana amar, kuwa jaahiliintaana ka joodso, ka joodso, waxba hala tirsanin jahliga ay samaynayaan, hala tirsanin. Wa in hada min aljaahiliin, kana jaahiliintu ka mid yahay, Ilahay baana amarkaasu ka bixiyey. La soco. Maa jaawasaha Cumaru xiina talaha, markuu aayadda akhriyey Sheekh Cumar aayaddii ma tallaabin. Sidiisana wuxuu ahaa waqaafan Cinda kitaab illahi tacaala, kitaabka Ilaahay markii uu arko ku imtithaalo oo fartoomo oo ku dhaqmo oo kitaabka Ilaahay oo muuqdo aan tallaabin. Rawahu lbukhaariy. Ma garatay? Soomaalida hore waxay dhihi jirteen sharc Allah bay dhihi jireen qofka markay waana istaagi jireen. Hadda laakiin waa la fasakhay. والحديث 51 مروي عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحولي: إنها ستكون waxaa ahaan doonta bacdii aniga gadaashayda atharatun kuwa la gaar noqonhay wa umuurun arrimo tunkiruunahaa aad inkirtaan garan weydaan. Qaalu wuxuu yaa rasuul Allah famaa ta'murunaa, maxaad nafaraysaa? Qaala wuxuu ta'udduuna waad gudanaysaan alxaqa, xaqii baad gudanaysaan alladii xaqu calaykum dushiinna ahaaday, watas'aluuna Allah, ilahay baad weydiisanaysaan alladii kii lakum idinka idin sugnaaday. Muttafaqun calayh. Walatharatu, athara haddaad maqasho, alinfiraadu bishay, shaygoo lala gooni maro wey, caman lahu fii xaq, ninkii xaq u lahaa lagala gooni, caman lagala gooni maro lahu uu u sugnaaday asagu fiihi shayga uu ugu sugnaaday xaq ku xaq yeelasho uu ugu sugnaaday. Nabiga sal allahu alayh wasalam ghaybkuu ka warramaya, wax maqan oo Ilaahay taalca siiyey buu ka warramaya. Gadaashay waxaa ahaan doonta buu oo dhici doonto athara, kuwo xuquuqdii bursanhaya, ayaga xaqii dadka ka dhexeeyey la gaar noqonhaya, guryo biyaanooyin ka taagahaya. Ma garanaysa? Waa sida hadda lasugu faanaba. Wa umuurun tunkiruunaha, iyo waxyaaba aad inkirtaan oo dadkii madaxda ahayd aqoon jirteen ina ku arki jirin oo ay la imaanayaan kuwa dambe madaxda ay la imaanayaan, waxyaaba aad inkirtaan oo diinta ka baxsan, munkaraad. Nabi Allow, maxaadna amarkiisa markay arrintaa aan soo istaagno? Wuxuu nabigu xaqa dadka madaxda ay idinku leeyihiin u guta idinku xaqa idinku leeyihiin, xaq Allahi aladii calaykum inaad u hoggaansataan, inayna ku bixin oona ka hor imaanin, kiina iska guta. Ilaahayna weydiista xaqii ay adiga kula haydeen. Ilaahay weydiista, Ilaahay u barya. Ilaahay baa marka dambe jilcin doono ama idinka bedeli doono, idinka tulqaadi doono. Sabr idinku ku aalla. Haddii aan la sabrin marka wixii Soomaaliya qabsada dadka qabsanaya. Dadkii culimmadii salafka qaar ka mid ah oo laga wariyay inay madaxdii ku baxeen oo la dagaalameen, ijtihaad isaga u gaar ay ahayd, ijtihaad u gaar. Mujtahidkuna da'bigiisaba waxaa ka mid ah an yukhdica wa yusiib. Boqorku marba haddii madaxnimadu u asaxdo in lagu kaco, dhibka ka imaanhaya ka badnaan doono kii asagu uu hayay. Kaasuu nabigu ishaarayaa sala allahu calayhi wasalam. Walatharatu alinfiraadu bishay caman lahu fiihi xaq. Atharadu waxaa weeye xaq bursi oo ninkii shaygan ku xaq lahaa aan lala wadaagine aayar la isla dadbo. والحديث 42 وروي عن أبي يحيى بن وسيد بن حضير رضي الله عنه أن رجلا رجلك من الأنصار، أنصار رسول الله كمذا يا قال يا رسول الله ألا تستعملني، ما إيقا شقالة دكت كما استعملت ساد أوغا وهو الجريسي فلان هبل ساد وهو الجريسيو مدحد أوغا دكت. فقال وحي إنكم إذنكم ستلقون بعدي إذا شيء وحد لكم دوتان أثرة هو حقه la gaar noqonaya, fasbiruu adkaysta xataa talqawnii intaad igala kulantaan cala alxawdi darka anoo ku sugan. Muttafaqun calayh. Wa Usayd bidami alhamzati, hamzada waa la goday ogow, wa Xudayr bilxaaxi baa la akhriyey, xadii almuhmala la dhibic tiray, almadmuumati la guday, iyo wadaadin daadoo mucjamatin la dhibiciyeeyey, maftuuxatin kor dhaban, Xudayr waa ku tusaya. Wallahu aclam, jazaahu allahu cana khayran. Marka Abi Yaxya waa kunyadiisii, magacu Usayd ibnu Xudayr wey, nin min alansaari, ansaaru rasuulilaahi ah waay ayaa laga wariyey. Yaa nabiga marka u yidhi yaa rasuulallaahi alaa tastacmilunii tusayirunii caamilan fii bilaadin wa naxwiha, waali iga dhig meel meelaha ka mid ii dhib, madax ii dhib, madaxnimo ii dhib, sidaad hebel madax oga dhigtay oo kale, Camru bnu Alcaas oo kale, wa fulaan hebel iyo hebel iyo. Nabigu sala allahu calayh wasalam marka wuxuu yidhi inakum satalqawna bacdii aatharatan, hadalkaasuu sal allahu alay wasalam, yaa macshara alansaar, ha ku degdegina idinku madaxnimada muhaajiriinta ha iska hayso idinku, marmar meel baa lidiin dhiibi, laakiin idinku waxaad saad diin islaamnimada u soo dhoweyseen sida ayada aan ku sugnaado, Ilaahay xaqiina weydiista. Gadaashay waxaad la kidman doontaan atharatan, kuwa xaqa la gaar noqonaya. Iska sabra ansaaru rasuulillahi daatiin, adkaysta ilaa xawdka anoo idiin taagan, abaalkiinu meeshaasuu yahay aad igala kulantaan. Marka waxaad fahmaysaa ninka saabirka abaalkiisu waa nabiga sala allahu calayhi wasalam shafaacadiisa iyo ergadiisa inuu ku guulaysto nabiga oo darka ku sugaya halkaa uu kala kulmo. Usaydkii marka sheekhu dabtiyey Walxadiidu althaalithu walkhamsuun, xadiidka 53aad, marwiyun can Abi Ibraahim, saxaabiga kunyadaalaa laga wariyey, Cabdillaahi bni Abi Awfa, magaciisu uu yahay Cabdallah ibnu Abi Awfa, radia allaahu canhuma, ana rasuul Allahi sal Allahu alayh wasalam fii bacdi ayaamihi, ayaamihiisii barhkood, allatii ayaamaho laqiya alcaduwa, cadowga uu la kulmay, fiiha ayaamaha dhexdooda, intadara waa sugtay, xataa idaa maalat ishamsu, qoraxdu markay weecatay, qaama waa istaagay, fiihim dadka dhexdiisa uu istaagay. Faqala wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, hoydadow, laa tatamanaw, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduw, cadowga la kulankiisa ha jeclaysanina, was'alu llah, Ilaahay weydiista, alcaafiya, badbaado Ilaahay weydiista, caafimaad. Faidaa laqiitumuuhum, haddaad dadkii la kulantaan gaalada ahaa, fasbiruu, adkaysta, waclamuu, waxaad ogaataan, ana aljannata, jannada, taxta dilaali asuyuuf, seefaha hooskooda hoostiisa inay ahaatay. Uma qaala nabiyu baa yidhi sala Allahu calayh wasalam daaciyan: allaahumma munzila alkitaab, allahuma ya Allah, munzila alkitaabi, kitaabka kii soo dejiyeyow, wa mujriya asaxaabi, daruurta kii socodsiinhayayow, wahaazima alaxzaabi, kuwa isbahaysaday kii jebinhayow, ihzimhum, gaalada Ilaahu jebi, wansurnaa, nooga hiili, calayhim, ayaga nooga hiili. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan wuxuu leeyahay saxaabigaasaa laga wariyay nabiga sal Allahu alayh wasalam ayaamihii gaarkood. Yoomka waxaa laga ghazwa, yoomka siisa waa yowm min ayaami alcarab baa lahay soomada arag. Waa maalin waxay ahayd taariikhaysanoo ayaamihii Carab ay kulantay oo dagaal u kulantay ka mid ah baa la yidhahdaa, oo ayaamihiisii dagaaladiisii barhkood baa laga wada, dagaaladiisii uu cadowga ku basharmay dagaal ka mid a nabigu wuxuu sameeyey, waa sugay ciidankii inuu ku qaado oo dagaalkii la bilaabo yuu ka aalay xoogaa idaa qorraxdu ay zuujo oo duhurka uu galo. Waxaa qorraxda loo zuulinhayaa, waxaa loo zuulinhaya waa la qaboojinhayaa, kulaylkaa la qaboojinhayaa, waqti la dagaalami karo oo qofku uusan yani ma aragtahay uusan dhib badan iyo kulayl badan la kulmaynin baa loo ta'khiirinhayaa. Dabayshii bacda duhur dhaban jirtay ee nabiga ugu Ilaahay ugu gargaaray, dabayshaana waa la sugaya. Muslimiinta duhurada tukanhayo yaa loo dibdhigahayaa oo duhurada way iskhilaafaane inay muslimiinta in badan oo ka mid duhurka tukadaan oo dadkaas jihaadka ugu maqan ay u soo duceeyaan waa la sugaya. Siyaabahaas intidaarka keenaya. Dhowr goor buuna soo maray hadda ka hor xadiidkani. Wuxuu yidhi marka nabigu wuxuu yidhi: dadow, laa tatamanaw, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga gaalka inaad la kulantaan ha jeclaysanina, ha dalbina. Tamanigu waa dalab, Ilaahay maanta ha dhihina. Maxaa yeelay haddaad mar wax isbiddo ood jeclaysato inaad adugu wax noqonayso, Ilaahay adigoo awooddaada kuu wakaalan, awooddaada mar haddii laguu wakaashana maskiin. Marka ha jeclaysanina. Mar kastaba Ilahay waxaad weydiisataan alcaafiya, caafiya. In badan bay axaadiidta nabiga inay caafiya Ilaahay la weydiisto ay ku soo noqnoqotay. Marka waa lafdi jaamic oo Ilaahay inuu ku badbaadiyo oo uu ku caafiyo oo dhibaato Ilaahay uusan kugu qadarin, daahir iyo baatin, diin, duunyo, aakharo, intaasoo dhan erey jamcin hayo. Marka waa wax weyn inaad Ilaahay caafiyo weydiisato, xagga adduunyada, xagga diinta, xagga aakhirada, xagga badanka, xagga xoolaha, daahir iyo baatin intaba hadduu Ilaahay kaa caafiyo oo musiibaba Ilaahay kugu ridan, dee waxaa kaa maqan muxuu yahay? Haddaad laakiin gaalada ku basharantaan, fasbiru, madka adkaysta, geesnimo muujiya, cagaha dhulka ku hay. Waxaad ogaataa jannada inay seefaha hoostooda ka sii hoosayso, seefaha hooska ay leeyihiin inay ku hoos jirto. Macnaha jannadu jihaadka ku jirtaa wey, iyo dagaalka ayay ku jirtaa. Macnuhu waa iska saase. Wuxuu nabigu saa u cabirahayaa, berigii hore marka la dagaalamayo seef baa laisula tegi jiray. Labadani markay seefta ay ku dagaalamhayaanna, mid walba seefta yuu iska difaacaya, iska difaacaya oo seeftii baa kor loo qaado. Labadii qof markay oo midka ay wax ku dhaceen oo isla gelgeltamhayaan, seefihii baa ka sarreeyo, seefihii hoostooda istaagayaan. Jihaadka la kulanka noocaasi rag aad isku basharantaan iyay jannadu ku jirtaa. Uma qaala nabiyu, nabigu Ilahay buu duceeyey: yaa allahuma munzila alkitaabi wa mujriya asaxaabi wahaazima alaxzaabi ihzumhum wansurnaa calayhim. Ilaahu jabi oo libta naga sii. Wansurnaa calayhim laba macnay bixinaysa. Macnaha koowaad waxaa weeye, noo soo dedeji, hanagu daahina. Nusradii iyo hiiladii aad muminiinta u ballan qaaday tu damba ha nooga dhigin, hadda nasiib. Ilaahay mar kasta wa ina jundana lahumul ghaalibuuna yidhi mogta, kaana xaqan calayna nasrul mu'miniina. Tii ha naga daahina, hore aad noogu ballan qaadeen, hadda noo soo dejiyo wey. Midda kale, Ilaahay baabi'i lama laha, u fiirso.
Gaalada Ilaahu nafta ka wada qaat, nabigu ma dhihin sal Allah alayh, Ilaahu jabi buu yidhi. Maxaa yeelay rajaa laga qabaa oo dagaalkan hadday ku jabaan oo ku kale ku jabaan oo islaamka ay fahmaan inay ayagaba islaamnimadii Ilaahay ku soo xoojiyo islaamaan oo marka dambena jihaadka hogaamiyaan sidii dhacdayba yaa laga yaabaa. Sajcigaa nabigu uu la imaadayna mushkilo ma laha. Marna sajcigu fasaaxa darro iyo balaaqa darra loo nisbeeya. Markuu qofku isku kalifo gacanta ku sameeyo lama ogolo, diin ahaanna looma ogolo, wax ikhlaaska ka fog weeye. Fasax ahaan iyo balaaq ahaanna lama ogolo. Qofku waxa uu isku rarkabay maarta wax macno ku fadhiya ma noqonayo. Laakiin qofku haddii sajiye ka tahay asagoo iska hadlahayo uu sajciga isdoonto, waa fasiixo balaaqo wey, sida hadda nabiga sala Allah alayh wasallam hadalkiisa oo kale. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى أعلم.